Qur-aanka waxaa kusoo noqday yaa ayuha rijaal, yaa ayuha rijaal. Rijaalkan la sheegaya markuu qur-aanku soo degay, asxaabtu uu fasiray nabigu sal Allahu alay wasalam, ayagoo weliba afkoodu waxa weeye carab markaa dee aftahano markaa ahaayo carabi fasaaxa ku hadlayay, ba haddana rasuulku uu fasiri jiray sal Allahu alay wasalam, macnaha si fiican ugu qeexi jiray. Rijaalkan natus bay ku dhaheen, ilaan qur-aankii yaa ayuha dakar kumaanu haynee. Rijaalku wuxuu yidhi sifaad buu leeyahay, sifaadkiisana waa arki doontaan. Cali bin Abu Daalib baa iyadoo dagaal lagu jiro, radiallahu canhu, iyadoo dagaal lagu jiro nin gaal ah dhulka dhigay. Nin aad u xoog weyn Cali waa ah, nin gaaluu dhulka dhigay. Ninkii markuu dhulka dhigay, jihaadna waa lagu jiray oo dagaal jihaadiya markaa socday. Ninkii markuu dhulka dhigay Cali oo isla ninkii seefta ku dhufo ayaa ninkii gaalka ahay oo dhulka yaala Cali cantuuf ku tufay. Cali seeftii buu ka soo celiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi rasuulka wuxuu yidhi, de ninku dhulku waaba dhigtaye, diin baana u dirirayseen, maxaa seefta ugu soo celisay? Wuxuu yidhi, rasuul Allahu, markii hore dee annagu ninkaan ismaanu hayne, shakhsiyan iskumaanu hayne, diinta islaamka anagu diriraya, asna diintu kasoo horjeeda. Markii dambe uu cantuufta igu tufayna, dee waxaan is ama ninka naftaada u dishaa, saasaan seefta uga dulqaada, because anu qasdi aniga iga socda iskumaanu hayne, dee diintaas ba anna u dagaalamay, asna diintaas waxa weeye dagaal uu ku hayay. Rasuulku marka intuu soo badowiyey, rijaalka aad raadinaysaan sifaadkiisu waa wakaas buu yidhi. Marka rijaalnimadu qofku ma caytamo, ninka ragga ah ma caytamo. Waa sababta dumarku ay noogu cay badan yihiin, ayaga hormuunkooda amraya inay cay ku cilbaxaan, laakiin ninka ragga wuxuu ku cilbaxaa xeelad, go'aamo iyo siyaasad iyo qorshayaal kale. Taas horta taasaan idin leeyahay, cayda halkaa inaga dhigo, waxba ma kordhiso, nimadaada daciifinaysaa. Waxa weeye meesha tan dood siyaasiya lagu hayay. Doodda siyaasiga waxa weeye Puntland maxaa uga qorshaysan ayada? Waxa weeye Ceergaabo maxayse waxa weeye beeshan Warsangeli maxay nafa u haysaa Puntland? Taasna waa easy de waxa weeye annagoo aan dadkii kala qaybin baan si guud afka Puntland oo ku hadlayn oo afka Majeertaan aan ku hadlayn ayaa waxa weeye si guud uga jawaabaya. Niow, hadalka dee lagama sinaysto. Warsangeli baa halka ka bilaabmaya oo wuxuu ka bilaabmayaa Laasqoray, waa Puntland, intaa kalena waxa weeye caleehaa. Taa macno badan ma kordhinayso. Su-aasha tan Puntland waxna eed bay ku leedahay, waxna eed kuma laha. Dee waxa weeye markii wax laisku darsanayay 98-dii Ceergaabo ku jirtay, bal matalaad bayba helaysa. Yaysan Puntland ka talin dadka hartiga halkaa degan oo isku duuduuba, ama Majeerteen ha ahaado ama Dhulbahante ha ahaado ama Warsangeli ha ahaado, markii loo diray calankii Soomaaliya iyo duqii magaalada inay soo baaciyeen, ay yidhaahdeen heshiis baan galnay, calqalad siyaasadeedna ma doonayno, taasu waa weecadda. Laakiin wixii ka dambeysay inay matalaadooda helayeen. Puntlandna waxa weeye sidee mataqaana baronoona ee magaalada waxa weeye u sheeganaysay dhinaceeda, taa laskuma hayo. Maanta marka layliskan Puntland marka ma inay waxa weeye dadka ayagu soo baaciyo dee meel lagaa rabina saa uga taliso, calqalad unbay keenaysaa. Jujuubba ha noqotay, haddaa isku dayda inaad jujuubto, jujuub waxba laguma taliyo. Haddii wax jujuub cid loogu talinayo awood iyo quwad, Buuhoodlaa waxa weeye Somaliland quwadeedii iyo awoodeedii iyo xeeladeedii iyo meelay joogtaba isugu keentay, weergeli weydi. Taas waa taa. Puntland marka inay ka gaabsatay oo dadka nabadooda u ammaangelisay, goorjoogtada inay qaadanaysa, middaa Puntland khalad kuma laha. Maantay marka taagantaha maanta haddii waxa weeye gobolka ama magaaladaas waxa weeye ay dadkaasu hadda ay waxa weeye ay si ay uga soo baxaanba, maanta ay systemkay shalay ku qanacsanaayeen ay kasoo horjeesteen, bahashatan waxa weeye waxay dib u laabashay marka samaynaysaa, oo dib u laabasho waxay u samaynaysaa dadka mandiqada degan oo weliba Puntland u badan oo beesha Warsangeli ah. Beesha Warsangeli ayaa horta ka go'daa meeshaas inay Puntland ka taliso iyo inay waxa weeye xaaladdu sidii hore ay kusii socoto, ayagana mar walba dhaawac iyo dhibaato ay ku tahay oo dee kala qaybsanaantan.
Ayaga ayaa marka Ceergaabo waxa weeye Puntland Iika ayaga waxay uga go'daa marka, ayaga waxay uga go'daa kuu sheegaya ayagu
Sidee uga go'daa markaa?
Adeer Muscabo, muranka yaa geliyey?
Majoritygooda Iikaadi war bal inaadan
Yaa geliyey Ceergaabo muranka?
Hadal hadal badan oo hadal badan oo soo qaadatay baa jira, laakiin waxaas oo dhan sidee uga go'daa?
war muran wax la dhaho ma jira inaadan iikaadi inaadan bal Inaadan wixii waa faahfaahiyey, bal iika dib haya celin. Inaadan ayaga waxay uga go'daa waxa weeye majoritygooda hadda gobolka Sanaag majoritigiisa waa Puntland wey, dhul ahaan iyo dad ahaanba. Dadkii marka majoritiga maadaama Puntland ay yihiin, hadda ayaga maanta ka go'daa inay Puntland dhahaan war haye hadda Puntland waxa weeye ila madax iyo majaba way leeyihiin, mas-uuliyiin iyo maangalna waa leeyihiin. Ayagay ka go'daa inay Puntland ku yidhaahdaan war hadda Puntlandna waana waxaanu doonaynaa inta qof naga joogo inay Puntland ka taliso ee Puntlandti waxa weeye dabada waxa weye kasoo dharbaaxaan.
Wareere Ceergaabow.
Taas waa qodob. Iikaadi inaadan bal iikaadi, inaadan bal iikaadi.
Ha. May haddee Puntlandna waan eeg dhegeyso.
Waxaynu ka doodi maya maya Waxaynu ka doodi karaynaa inaan
War bal iikaadi.
Puntlandna waa nahay.
maya oo balikaadi waxyar ku aad
War bal iikaadi.
Doodiina.
Waxaanu dhegeysan karnaa, waxaanu dhegeysan karnaa niman waxaanu miyaynu dhegeysan karnaa?
War bal ukaad duliyo ukaadi.
Maya, in yari kale awaad. Waxaanu idinka dhegeysan karnaa niman yahow, niman nagala doodaya, haafna waxaa tihiin Puntland, haafna waa Somaliland. War ragga kalama doodi kara waxaa waxaa kalama doodi karee rag rag noo keen waxaa ka doodi karaya.
Inaadan taa taa midaas ka doodi mayne hadalka isii horta hadalka horta isii horta War bal hadalka isii hadde, war bal iikaadi hadde. Inaadeer, horta Puntland waa maamul ka mida maamulada Soomaaliya, dowlad go'day oo waxa weeye ictiraaf haysato oo waxa weeye haysata miisaaniyadeedii ma aha, waa maamulkaas weeye. Saa ognahay Puntland intay jirtayna laba degmaa kusoo biiray. Rabitaanku marmar inuu shaqeeyana muhiim wey, wax badan buu taraa.
Haye su eeg.
Meesha eeg, inaadan bal iikaadi, inaadan iikaadi Wixii laba ah u kala saarno eeg.
Nin baa tahay. Hadalkaagu wuxuu miisaan leh. Inaad dhegeysato horta, eeg hadal, eeg rag waaweyn baad la hadlaysaa mogtahay, annagu carruur ma nihin, hadalka dadka loo qariyana ma nihin adeer, war cid walba ka horreyna.
Haye.
Eeg hadal, eeg Puntland baa macnaha idinku aad kusoo biira, waxaan fahmi la'nahay baad ka sheekeynaysaa macnaha Puntland.
Inaadan iikaadi, inaadan iikaadi.
Horta Warsangeli 1998 Puntland ma dhisan mise ma dhisin?
Inaadan wuu dhisay, dhegeyso marka.
Waa maxay haddaba way sababta ay aad u keenaysaa? Waa inay iyaga Puntland ay laga helaa noqdaan.
War inaad hadalka waa kuu soo duuduubayaa, dhegeysa marka, hadalka waa kuu soo duuduubayaa.
1998 bayba dhiseen, waa maxay noqoshadan hadda aad ka sheekeynaysaa maxaa macnaha maxay?
Warheedhe, hadalka waa kuu soo warheedhe recentiga hadda waxa hadda taagan hadda haddaan u
Maanta baan sugaynaa.
Waayo su'aal dhiibaya.
nimaano iikaad, waxa hadda taagan haddaan u nimaano Warsangeli ayaa waxaa laga rabaa inay Puntland ayagu dabada ka soo galaan ee ayagu marka hore fadhiga ka kacaan baa ayaga laga rabaa, because Puntland caqabad baa ka jirta.
Waayo hal su'aal hal su'aal baan kaa weydiinaya.
War bal iikaad
May waa wadanaysa hadalkaaga, hal su'aal oo keliya inaad waxaa dhacday xilligii maxaakiimtii in la qabsaday meesha la yidhaahdo Gaalkacyo xilligii maxaakiimtii, way Cumar Maxamuud wax looga weydiin waaye. Suusiyo Jarmaal baa waxaa dhacday way nimankan dege ee magaranaysaa Siwaaqroon iyo dadka halkaa taagan looga weydiin waaye. Hadda dagaal baa socda hadda xilligii bishaas way looga weydiin waaye Cali Saleebaankan meesha jooga yaa waraystay?
Inaad haddaba aan ku aan ku fasiro
Way way aadan qabyaalad ka hadlayn oo aad magac Puntland ku hadlaysid, way taaduna aan loo weydiinin oo nidaamku uu uga shaqaynayaa xagga u tegaya. Markay aniga noqotana way qabyaaladu noqonaysaa oo laleeyahay Magaca magacii u shaqaynaya Magacii Puntland u shaqaynaya way ya
Okay, aan kuu fasiro. Mar walba qabyaaladaas hoos tegeysa. Aan kuu fasiro marka. Weligeedba qabyaaladda hoos tegeysa. Aan kuu sheega marka iyo dhegeysa markaan kuu sheegay. Gaalkacyo markay noqoto wixii dagaal ka dhacay.
Caadi noo dhahay Puntland ma
Iikaadi, iikaadi, inaadan bal iikaadi hadda. Wixii dagaal ka dhacay Gaalkacyo, dadka ugu dhimashada badnaa oo horkacayay oo naf iyo maalba duldhigayay reer Gaalkacyay ahaayeen. Suuj iyo Galmaan markay noqotona Puntland ba ha noqotee, laakiin gabadha waxa weeye cayshka dubaysay waxa weeye reer Garowe ahayd.
Hayaa hogaaminaya.
Markay noqoto hadda dagaalkii Calmiska markay noqotona 3 bilood buu madaxweynuhu wuxuu fadhiyay Dhar Jaalle. Dadka waxa weeye Cali Saleebaanka ah ee deegaanka degan baa dagaalka horkacay.
War cidba kagama dhiman Cali Salmaan kala iga sheekeynayse.
Ii kaadi. Inaadan
30 qof ma dhama dadka kaga dhintay.
Inaadan bal ii kaadi.
Cali Saleebaan baa ugu dhimasho badan, iyaga ugu dhaqaalo badan.
War bal hadda ii kaadi, war bal hadda ii kaadi.
Beeldaajo 2-3 days ago buu Boosaaso ku shiray, dhaqaale iyo dadba Cali Saleebaan baa ugu badan.
War bal hadda ceerka hadalkii daadaa iga dhexgelaya moogtahay.
Horta dhegeyso, been aan isu sheegno maaha qolku. Anigu wax la yaabaa been way iga xaaraan. Suus iyo Sharmaan meeshan ay degaan nimankan ee magaranaysaa indho yarta ah ee muxuu ahaa ii sheega dee xeebtan Ee ay degaan nimanka Cumar Maxamuud iyo waa ugu badnaa Mudug dadka ka yimi.
Ceergaabo dadka Caalmadow degan baa degan Ceergaabo. Fiiri, Caalmadow ma wax shuruuda?
Warmuudka noo gal. Warmuudka noo gal.
Wareedhe, hadda madaxweynuhu Baran buu fadhiisanayaa. Caalmadow, dagaalka Caalmadowna reer Barameed baa hogaaminaya.
Inaadeer, su-aasha ka jawaab adoo aan warwareegin.
Inaad aan kaaga jawaabo marka, aan kaaga jawaabo marka.
Dhegeyso waaye, eeg, waxaan kugu yidhi meeshan markii soo jeesanaa Puntland dadka ugu dhimashada badnaa waa la ogaa, waa dad Puntland ahaan meesha u tegey waa ugu dhimasho badnaa. Habar baa wuxuu dubtay iyo islaam baa joogtay.
Waa yeelka soo qabo, waa yeelka Ceergaabo.
Noo Balmuudka ii galina adeeraan su-aasha nin ninkan muxuu ahaa nin muudka noo gal. Dadkaas hadda dagaalka hadda ugu dambeeyana dadka meesha ku dhisay nagala joogo dadka Puntlandta matelayay baa kaga dhimasho badan. Majeerteenka Cali Saleymaanka ka sheegayso, majeerteenka kalaa kaga dhimasho badan.
Okay, aan ku sababay marka inaad dhimashada iyo abaabulka aan kala saarno.
Waa been wey hadalkaaga, waxba kama jiraan.
Eeg, bal ii kaadi, war bal ii kaadi.
Harti oo dhan Cali Saleymaan kaga dhimasho badan.
War bal ii kaadi. Olol ii kaadi bal. Olol ii kaadi.
Cali Saleem Cali Saleymaan Cumar Maxamuud baa kaga dhimasho badan marka run laga hadlayo.
War bal ii kaadi hadda, waayo aan kuu fasiray, aan kuu fasiray, dhegeysa marka.
Been ma akrino walaalo. Waxaan rabaa marka Waxa keenaya in lagaga dhimasho badnaana Puntland baa waxaan waday.
Inaad aan kuu fasiray markay dhegeyso. Aan kuu fasira marka, aan kuu fasira marka, aan kuu fasira.
Madaxweynihii baa halkaa u tegey, wasiir kii kale madaxweynaha ku dhawaaqay soo jirmaan kii ma garanaysa. Markii maxaakiimtiina soo weerartay ciidamadii oo dhan baa la raray. Cumar Maxamuud waa lagaga dhimasho badnaa oo gobolka Mudug jooga.
Okay, marka aan kuu fasiro, aan kuu fasiro. Ceergaabo, Ceergaabo, si akademiga aan wada hadalno, Dhegeyso marka.
laga hadlayo. Warsangeli baa kaga dhimasho badnaa markii
Bas ii yara kaadi marka, ii yara kaadi marka.
aan kuu dhameeyo adag su-aashan kuu dhameeyo. Markii la joogay ee ii sheegay Bandiiradley iyo la marayay dhulka lagu dagaalamayay, dhulka dadka ciidanka marayay, dadka marayay Puntlander bay ahaayeen, ma ahayn dadkii waddanka u dhashay. Markay Ceergaabo noqoto waaye way Warsangeli way
Inaadeer marka ii kaadi, inaadeer marka ii kaadi, ha iga soo dhexgeli marka. Okay, marka ha iga soo dhexgeli, ku sababeynaya bas, ha iga soo dhexgeli. Waa may, waa fahmay, waa fahmay.
Ma xamili karaan su-aasha kulul moogtay.
Inaad waa ku fahmay, aan kuu dhameeya marka, aan kuu dhameeyo. Inaadeerow, dhimashada dagaal marka la galo cid walba meesha imaanaysa. Annagu waxaan ka hadlaynaa abaabulka weeye. Dagaalka hadda Sool ka socday, Laascaano ka socday, reerka ugu dhimashada badnaa markii la tiriyey Ugaaryahan bay ahaayeen. Haddana deegaankii uma badna, waa looga badan yahay. Laakiin reerkii waxa uu gundhiga u ahaa oo waxa weeye mataqaana abaabulka lahaa oo horkacayay Jaamac Siyaad bay ahaayeen. Ii kaadi marka inaad wixii markaan kala saarno.
Khaatimo marka lagu dagaalamayay qabiil baa lagu dagaalamayay, tan waa qabiil ma system
War bal ii kaadi, war bal ii kaadi, war bal ii kaadi, war bal hadda ii kaadi hadda.
Warar su-aasha caadiga ka jawaabanaya.
Su-aasha markaan kaaga jawaabo.
Markii lagu dagaalamayay, dhegeyso inaad Khaatimo markii lagu dagaalamayay, Khaatimo markii lagu dagaalamayay qabiil baa lagu dagaalamayay, way hilbidirayeen. Dhulbahantaan ugu dhimasho badnaa. Waxa keenay qabiil baa lagu dagaalamay, maadaama qabiil lagu dagaalamay qofka khasban oo sanka ka tolan. War haddaa ay leediin wixii baa qabaa'il oo Puntland wax la yidhaha ma jirtee, reerka Warsangeliga ha hilbadireen oo ma garanaysa keligood ha dhaqaaqeen, waa sax oo hadda aad bilaabaysaan dee burahan kuma dhinteen.
Inaad Ceergaabo, inaad Ceergaabo, waxaa la runta haddaan isku sheegin baa lay waxa meesha lagu haya been wey. Dhegeysa marka, wixii inaan fahnaa fiican, si akademiga wada hadalno. Waxna waa dhimasho, eeg, war bal ii kaada inaadan, waxna waa dhimasho, waxna waa abaabul.
Dee muran bay noqotee, dee ninka hadalka u daa.
War hadda bal ii
Musqushaa iskaga jira adigu, musqushaa soo xiro hey.
War bal hadda ii kaadiya inaad Khaalid ka daaya.
Dee maya, maxaad ka jawaabtaa su-aashii ninka waad ku celinaysaa, waxaad ka jawaab ha kuu fasiro.
Ugaaryahan bal ii war bal ii kaada, war waa sababaynayaa, bal ii kaada hadda, waa sababaynayaa, bal ii kaada. War niyo, anigu waxaan ku wiri reer Sanaag majority, war bal ii kaada, reer Sanaag majority waa Puntland. Puntland hadday xil noqoto iyo hadday xubin noqoto iyo hadday ii kaada.
No, no, no. Hadda su-aasha waa qorayaa.
Inaad su-aashaa qoro, meel ku qoro, inaad meel ku qoro, inaad meel ku qoro.
Muranka hadalka waa rabnaa, naga daa.
War bal Ceerigaaba ii daaya, war bal ii kaada hadda niyo maska muud maska galaa marka in adeerow wixii la kala saaraa fiican. Dhegeyso haddaba, waxna waa abaabul, waxna waa dhimasho. Abaabulka meeshaan anagu isku haysanaa hadda saa ognahay dagaalka Calmiskaad Warsangeli baa ugu dhimasho badnaaba, annagaa ogba. Laakiin haddana abaabulka waxaa iska lahaa iyo waxa gundhiga beesha Cali Salaam oo deegaanka Ilaahay ku beeray. Hadda waxa weye Caalmadow, marka Caalmadow madaxweyne u socdaa, meesha loo fadhiisanayo waa Baran weeye. Abaabulkeeda ayagaa yeelanaya, yaa ku dhiman doona anagu iskuma hayno. Dagaalkii Laascaana hadda ugu dambeeyey, eeg, reerka abaabulkeeda iska lahaa oo ruuxbaxeeda iska lahaa oo dhaqaalahooda kaga burburay oo guryahooda loo duqaynayay Jaamac Siyaad bay ahaayeen. Laakiin reerka ugu dhimashada badnaa Ugaaryahan bay ahaayeen. Arladana ma degaan iikaa marka la tiriyey, dadka marka la tiriyey in adeer marka waxaanu ka hadlayna waxa weeye tootali miindaba meelna ku qoro Ceergaabo.
Hadday Puntland markay arrimaheeda noqoto.
Yaa ku yidhi ma degaan?
Reerkaa
Marka maanigu ma Boosaasaa ka imi? Marka yaa ku yidhi ma degaan?
War bal ii kaadi, ii kaadi, nin adigu.
Maxaad?